Dowladda waxaa daciifiyey war jananno ciidankoodu jabay xilka ha haysto waa xaaraan. In hogaankii ciidanku sidii ha u dhisnaado waa xaaraan. Haddii aanad reernimo aanad dee ku haysan raggan, waxa weeye waa xaaraan. Jananada naga hor qaad. Waxa weeye maxaabiistaas, waxa weeye mar haddii Ilaahay xurmo siiyey, wax allaale wax laga faa'iidayaa ma jirto. Waxa weeye waa in la gudbiyaa maxaabiista oo la cafiyaa oo cafis aad u fidisaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, halkani waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Khamiis, 9-ka bisha shanaad 2024. Meel aad caalamka igala socotaanba waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada Ubaxle Media 24 oo had iyo jeer aad kala kulantaan ama aad kala socotaan warar xiiso badan iyo barnaamijyo aanu ka qabanno bulshada reer Somaliland inteeda muxtarimka ah ee doonaysa inay halkan fariimaha ka gudbiso. Daawadayaal, maanta waxaa magaalada London ee caasimadda waddankani Ingiriiska igala soo xidhiidhay Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulle Nuur, oo sida uu sheegay maanta fariimo muhiima u gudbinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana talooyin bixinaya dhinaca bulshada reer Somaliland, shacabkeeda iyo xukuumaddeedaba, maadaama aynu xaalad xasaasiya xilligan ku jirno. Jiif caaqilka oo had iyo jeer runtii nagala qayb qaata fikradaha muhiimka iyo sidoo kale fariimaha muhiimka ee uu u gudbinayo bulshada reer Somaliland guud ahaan, sidoo kalena madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta waxa uu xambaarsan yahay fariin u gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu ii sheegay. Haddaba jiif caaqilka oo hawada ku jira, inagoo barnaamijyo kale ayna sugayaan, ayaan rabaa inaan ugu horreysiiyo barnaamijka maanta. Bal jiif caaqilku fariinta uu inoo siday ee uu rabo inuu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan bulshada reer Somalilandba uu u gudbiyo. Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulla Nuur, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya xidhiirka aad ila soo samaysay iyo fariinta aad doonaysa maanta inaad bulshadaada u gudbiso. Waxaan ku leeyahay soo daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, adiga iyo haddii laba saaxiibadaada dhegeystayaasha ee kugu xidhan badiinta Islaamka ayaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kaa qaadnay.
Bacda salaan, waxaan jecelahay inaan ka hadlo maanta, anaa kula soo xidhiidhay, waxaan jecelahay inaan maanta ka hadlo dhowr qodob oo gaagaaban. Haddii laba kuu roon yahay, ayaamkan waxaa ka dhacayay baraha bulshada ama ee saxaafadda aynu ka arkaynay maxbuus yidhi waa lay dulmiyey iyo janankii ciidanka oo haddii allaba kuu roon yahay u markhaati furay oo yidhi dhakhtar baanu geyni. Mar haddii uu maxbuus cawday uu yidhi dhakhtar, uu janankiina yidhi dhakhtar baanu geynayba, waxa weeye dulmigaas waa dhacay weeye micnaheedu. Arrintaas marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maxaabiista wax la yidhaahdo ama maxbuuska wax la yidhaahdo, maxaabiista Ilaahay weyne waaxidka ahaa baa xormo siiyey. Waxa weeye maxbuus dagaal Ilaahay baa xormo siiyey oo karaameeyey oo dhiiggiisa mamnuucay. Mar haddii Ilaahay dhiiggiisa mamnuucay, waxa weeye qaran ahaan dee cid xalaalaysan kartaa ma jirto. Hadna ma xalaalaysan kartid, ciidankaaga iyo xukuumaddaaduna ma xalaalaysan karto. Shacbiga iyaga Somalilandna raalli kama nin. Waxay xabsiyada intaa aada ugu haysaana waxaan leeyahay waa xaaraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa dhammaan maxaabiista dagaalka lagu qabtay Laascaanood inuu cafis u guud u fidiyo 18-ka May, waayo wax kale oo loo hayn karaaba ma jirto. Waxa weeye maxaabiistaas, waxa weeye mar haddii Ilaahay xurmo siiyey, wax allaale wax laga faa'iidayaa ma jirto. Waxa weeye waa in la gudbiyaa maxaabiista oo la cafiyaa oo cafis aad u fidisaa, ama mid muwaadina ha noqdo ama mid cadow oo soo duulay ha noqdo, dhammaan maxaabiistaasu dhiigbax bay ku tahay qaranka Somaliland nabadgelyadooda iyo haddii aan laba kuu rooyey quudintooduba dhiigbax bay Jamhuuriyadda Somaliland ku tahay. Sidaa awgeed madaxweynaha waxaan uga codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo afka dhaqanka ku hadlaaya, afka haddii aan laba kure shacbiga ku hadlaya, in maxaabiista cafisgood loo fidiyo. Waxaan kaloo madaxweynaha ka codsanaya, dowladdaadu Waxa weeye waa bilaa haybad, waa bila waxaanaad xilalka u wada magacowday jananada. War waxa weeye waa bilaa haybad.
Waa gartay.
Dowladda waxaa diciifiyey war jananno ciidankoodu jabay xilkaa ha haysto, waa xaaraan in hogaankii ciidanku sidii ha u dhisnaado, waa xaaraan.
Hey.
Haddii aanad reernimo aanad dee ku haysan raggan, waxa weeye waa xaaraan. Jananada naga hor qaad, ama mid ciidan ha noqdo, ama mid ciidan qaran ha noqdo, ama mid haddii allaba kuu jeel ha noqde. Waxa weeye waa inaad tallaabo ka qaadaa, waa inaad kala dirtaa dhammaan hogaamada ciidiyo taliyayaasha ciidamada ay jeesha iyo haddii allaba kuu reeyay ciidanka qarankaba oo dhiig cusub qarankan iyo dowladnimada lagu shubaa.
Waa gartay.
Waxa weeye war wasiirku wasiir muuqda maaha oo haybad leh, war jananku janan muuqda maaha oo haybad leh.
Waa gartay. Haye.
Waxa weeye dana siyaasadeed haddaanad ka lahayn madaxweyne, waxaanu leenahay qarankanima dowladdaadu waa la degtay.
Waa gartay.
Waxa weeye maantana waxaan aada iyo aada iyo aada iyo aad kaaga codsanaynaa inaad kala dirto ciidanka jeelka hoggaankiisa sare iyo ciidanka jeelka Hargeysa ilaa iyo dable ilaa iyo corneyl inaad kala dirto, oo wixii dembiga laba dembi baa dhacay. War dembigu markuu dhaco waxaweye dowladnimadu in tallaabo laga qaado, shacbiga loo soo bandhigo.
Waa gartay.
War waxaa dhacay in maxaabiis lagu xadgudbay oo ay sheegteen oo janankii dee qiray. War waxaa dhacay haddii allaba kuu rooyay in saxaafadda jeelka gudihiisa loogu geeyo.
Waa gartay.
Waxa weeye security-ga gebigeeduba, security-ga iyo mas-uuliyadda jeelkaas ma sugna, waa in la kala diraa si degdega oo shacbigu taasunbuu ku qancaya. Maxaabiista gobolka Sool ku xidhxidhan, aniga 25-kii raggii la laayay igu tirsan yihiin. Maatada iyo ehelka dadkaasna yaan been loogu sheekayn. Waxa weeye dadkaas waa dad socday, 25-kii bay dhinteen. Haddii allaba ku roon yahay Dhulbahanta 13 garaad buu leeyahay, 13 garaad habar 75 jiray sii dayn waaye oo aan ciidan ahayn oo qori sidan oo business haysatay, kuwa rag ka sugi maayo.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay ciidankaasu waxa weeye anigu sidaasaan ka joogaa.
Waa gartay.
Waxa weeye dadkan ayaan lagu maaweelin. Eheliyadiina waxaan leeyahay samra, raggii 25-kii dhintayba de waa laga samray. Dad bay aabayaashooda ahaayeen, dad bay hooyo walaalahooda ahaayeen, dad bay ubadkoodii ahaayeen, waa laga samray. Sidaa awgeed u samra baan leeyahay, halkaa waxba ha ka sugina, kana iman mayso.
Waa gartay.
Raggaa waxaa noole nolosha kusii jirtana Dhulbahantaa isku ilaalinayo, hostage ahaan buu haystaa. Laakiin Dhulbahanta waxaanu ogeyn maalintuu khaladka galay, waa maalintuu Boqodharkeen weeraray, waa maalintuu Maskax Boqolaba weeraray, waa maalintuu Boodle weeraray. Ciidankii qaranka iyo iyaga haysaystay iyo cadow ay soo kaxaystay inuu dibadda kaga yimi. Habar Jeclo hadda aniga fada ku hadlaaya may la dagaalgelin, waxba kuma samaynin. Garaadkooda wuxuu yahay Habar Jeclaa dagaalka ugu daraynaysa, wuu kaga dhabeeyey. Waxaanu sugaynay ilaa iyo intuu soo gelayo xuduudka Habar Jeclo. Sidaa awgeed maadaama Dhulbahanta noo eedeeyey ciidankoodii qaranka ee la wada dhistay, axdiga iyo diinta kuwada lagu wada dhistay noo eedeeyey oo qabiil ahaan noogu laayey oo dalkayagii ku haysto, waajib baa diinta islaamku naga dhigaysaa maanta wixii ka dambeeya inaanu haddii allaba kuu roonay ka jawaabno, oo in kasta ha nagu qaadato, in kasta ha nagu qaadato. Waxaan ku leeyahay 400 haysataan na annaga nooma noola. Idinku haddaad intaa isku ilaalin kartaan isku ilaaliya. Waayo dee xaggii dhaqanka diinta isa dumar ambacmushir oo aan dagaal ku jirin oo islaana oo 70 jira, haddii diin laga eegayo maxbuusad lagama dhigteen. Marka intana intaa isku ilaalin kartaana isku ilaaliya, hoostiiju haysta. Haddii allaba kuri annagana 25-kii bay noogu jirtaa arrintaas.
Waa gartay.
Madaxweynaha mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar lixaad waxaan ka codsanayaa dadka maxaabiista ah ee magaca Somaliland lagu qabqabtay inuu cafis u fidiyo, dadkaana u gudbiyo eheladoodii. Absol jiri ma kala abaal weydaa la yidhi. Annagii iyo Dhulbahantana, annaga iyo Dhulbahantana, anigu Daarood gaari maayo, Isaaqna ma odhanayo, annaga iyo Dhulbahantana Nugaal baanu wada joognaa, Ehel baanu nahnay. Waxa weeye gacantayada annaka labada iyaduba raalli nabadda ka ah, nabadda annagoo Nugaal in lagu wada noolaado oo si sharaf leh oo karaamo leh oo ehelnimo lagu noolaado labada iyaduba annagoo ka ah baa maalin maalmaha ka mid imanaysa. Taa ilaan labada iyaduba gacantayada ay ka timaado raallinimada nabaddu la heli maayo. Daarood baan keeni karin, Isaaq baan keeni karin, Soomaali baan keeni karin, Somaliland baan keeni karin. Marka waxa weeye si sharaf leh annagoo ku hadlayo madax dhaqameedka afkooda Habar Jeclo, maxaabiistaa waa inaad madaxweyne cafida oo aad sii daysa oo aad deegaanadoodii loo gudbiya. In markaa ka bacdina hawshaas waxa weeye dee annaka reernimo uga wada hadlayna Dhulbahanta.
Waayahay, Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulle Nuur, waxaan filayaa inaad fariimahaagii badankoodii gudbisay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Jiif Caaqil, haddaad weli khadka ku jirto, waxa aan ku weydiin lahaa arrinta maxaabiista ee aad tidhi, maxaa la yidhaahdaa, janankaa qiray. Arrintaa dadka badankiisu markii horena propaganda u arkayeen, maxaa la yidhaahdaa, arrin samaysahoo aan, maxaa la yidhaahdaa, dhicin oo qofkani uu iska samaynayo ayaa runtii loo arkayay. Inkasta oo de markii uu jananku hadlay aad iyo aad loola yaabay, xataa waxaan markii hore dadku isweydiinayay sidee baa maxbuus jeel ku jira uu video isaga soo duubi karaa, dabadeetana uu propagando u fidin karaa, waa dad badani markii hore isweydiinayeen. Laakiin waa yeeleen arrintaa mar haddii janankii yidhi wax ka taataabtay, aad iyo aad baa runtii maxbuuskaasina maxbuus jira noqdo. Xataa inuu jiraa baan markii hore isweydiinaynay, maxbuuskaasina maxbuus jira uu noqday. Horta arrin meesha waa laga saaray, Jiif Caaqil, aan intaa ku kaleergareeya, arrin meesha waa laga saarayoo in jirdil jiro iyo in qof, maxaa la yidhahdaa, tacaddi loo geystay midna inaanay jirin waa la caddeeyey, oo ilaa eheladiisii baa loo geeyey sida la sheegayo, taa waa la caddeeyey. Laakiin marka pointka abaa ah, siday ku suurto gashay maxbuus xidhan in uu telefoon iyo kamarad ku helo jeelka gudihiisa, arrin brobagando qaranka ku ah, jeelka ku ah, maxaabiista ku ah, dowladnimada ku ah, taliska ciidanka asluubta ku ah, arrin sidee buu u sii daayay ugu suurta gashay? Arrintaa runtii aad iyo aad baa bulshada reer Somaliland isu weydiinaysaa. Madaxweynaha iyo cidda ay khusaysaana insha Allah inay tallaabo ka qaadi doonto ayaanu filaynaa. Fariintaaduna way gaadhaysaa haddii Alla ka dhigo. Taana intaasaan kaaga jaahil saaraya in la caddeeyey horta inaan jirdilkaasi wax jira ahayn. Daawadayaal, Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulle Nuur oo London ku sugan, waxaan malay khadka wuu ka baxay, laakiin fariintuu gudbinayey wuu dhammaystirtay. Ilaahay khayr ha siiyo. Madaxweynahay si toosa ugu socotaa. Arrimaha runtii in la taabto u baahanna waxaa ka mid ah sida uu codsaday in maxaabiistaasi wax allaalay wax hayntooda ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay aanay jirin in faraha laga qaado la sii daayo buu ku taliyey. Ciidamadana moralkooda iyo bulshada reer Somaliland moralkoodaba inay danu tahay in maxaa la taliyihii ciidanka xilligaa hayay in la bedelo ayuu iyaduna ku taliyey inay ra'yi tahay. Ciidamada oo dhanna taliyayaashooda uu runtii taabta uu leeyahay waxay ku fiican tahay maadaama ay wax dhaceen oo khaladaad fara badan ay bulshada reer Somaliland u muuqatay in isbeddel wejiyo cusub la helo ayuu Jiif Caaqil ku taliyey. Ugu dambaynna waxa uu codsaday in maxaabiista 18-ka May la sii daayo oo faraha laga qaado. Taa ayuu Jiif Caaqil ku taliyey. Waxaan rajaynayaa insha Allah in taladiisa iyo fariintiisuba ay gaari doonto halka ay u socoto. Annaguna Ubaxle Media 24 ahaan aanu fariintaas uu Jiif Caaqilku soo gudbiyey aanu sidaasi idinku soo gudbinay. Maalintu waa Khamiis, waana 9-ka bisha shanaad 2005 iyo 2024. Inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Jiif Caaqilka fariintiisa oo aad faafisaan oo gudbisaan, meel dheerra gaadhsiisaan si ay u gaadho cid kastoo ay nasteex u tahay. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.